Soo ekaystay. Waxaana ku faraxsanahay inaan korsaday, jaamacad dhigtaan, Qur-aankana ii dhameeyaan. Taas waa midda aniga shakhsiyan ii ah.
Xanaan, taas daliil maaha, ma hayno. U gubto, aad u googoyso oo aad heesihii balaayo aad samaysa inaad soo qaawiso ma banaanayso. Ninkii kaa tegey wuxuu kaaga tegey buu qabaa. Gabdhahan halka joogo, ninkii ka tegey wuxuu uga teguu qabaa, ma garan.
Waxay ka soo baxaan nin iyo naag isqaba, ninkii oo inta wareeray reer qurac aaday iyo hooyadii oo keligeed wareersan oo masaakiina oo iska dhiban oo caawin u baahneed. Nin kasta Soomaaliya intuu aado gabar yaroo masaakiina kasoo wato, ila ku wax barta ma rabaan, oo markuu inta keeno wuxuu rabaa inta guriga ku xirto.
Waxaana controli karin, mas-uuliyaddeeda ma qaadayo.
Maya, xaafadda marka xaafadan aan degano crime-ka adimay dejino.
Walaal, adaa degan, adiga ciyaalkaaga degan.
Cabdiraxmaanow, ha iska ina aabaha iska doodina. Xaafadan crime-ka aa sheegaysa adaa idejiyey, toddobadaada cunug iyo adiga adaa nooga tagay, soo maha? Adaa baxay.
Yaala kadib waxaad tidhi waad dul qaadan weyse, waad baxday. Cidda inay baxday ahayd adiga soo maha? Ciyaalka magacaada kuma qorna.
Adiga.
Listen walaalo, magaca Xanaan, magacaada kuma qorna, mas-uul kama ahid, amaam Allahi laguma weydiinayo, gaal kuma weydiinayo.
Soomaaliyeed meeshuu rabo caalamkaba ha ka joogo, even meeshuu rabo caalamka ka joogo, naag wax baratay ama naag qalin haysata ama naag muxuu ahay nolosha heer gaarta ma rabo.
Waad gumaysanaysaan idinkaa. Waxaad u aragtaan ninka gabadha ka dambaysa oo reerkeedii maamulanayso, waxaad u bixiseen magacyo oo aadan u baahnayn, maadaama idinka ninkii aad haysan weydeen oo aad.